Urdugan, Ilaahayo noo soo celi, yaa Rabbi. Urdugan, madaxweyne Urdugan, noo soo laabo. Urdugan, anaga tagi madaxweyne. Waa Ilaahayo madaxweyne Urdugan noo soo celi. Ilaahayo madaxweyne Urdugan noo soo celi. Walaalayaal, muuqaalka like saar, walaal u duceey, walaal share gareey, ku baryeena madaxweyne. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsadaa videoga inay like saaraan oo saaxiibadooda ay u share gareeyaan. Madaxweyne Urdugan waa madaxweynaha ugu wanaagsanaa ee abi dunida soo maray. Muddo 20 sano ah ayuu xilka madaxweynaha wadanka Turkiga uu haayay. Waxqabadkii oo qof ah wadadii uu dhisay ayaa mareynaa. Walaalayaal, aan u duceyno. Walaalayaal, aan u istaagno. Walaalayaal, madaxweyneheena u duceey. Habeenka kan caawa u duceey. Haddaad Soomaali tahay, haddaa muwaadin Soomaaliyeed aad tahay oo aad Urdugan u ducaynin, waxaan ku dhihi karaa dhalashadaada sax ma ahan. Waayo, maxaa yeele Urdugan waa madaxweynihii ugu horeeyey burburka kadib ee Soomaaliya imaada, asiga iyo xaaskiisa. Waa ogeedeen dad badan in wax badan uu u qabtay. Waa ogeedeen in dad badan oo dhibaataysnaa ay u soo gurmadeen. Turkiga waa wadanka labaad ee aadka noogula jecel yahay. Waa wadanka labaad Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay. Waa wadanka labaad ee Soomaaliya ay ku faanto marka laga soo tago wadamada caalamka. Waxaa dhacday doorashadii 15-ka bishan. Waxaa la dhahay waa lismari waayey, wareega labaad ayaa la aadayaa. 28-ka bishan ayuu dhacayaa wareega labaad. Aniga xali ma hurdin, habeen hore ma hurdin, caawana hurdi maa. Urdugan oo la dooran, waxaan leenahay fiisihii lee diiday hadda ayaan helayaa. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan leenahay aan u duceyno madaxweyne Urdugan. Ilaahayo madaxweyne Urdugan noo soo celi. Aamiin soo qor. Ilaahayo madaxweyne Urdugan noo soo celi. Ilaahayo madaxweyne Urdugan guul, Urdugan guul, Urdugan guul ayaan leenahay. Waayo, maxaa yeelay reer galbeedka oo dhan ayaa ka masiirsan. Urdugan waa madaxweyne saameyn leh, waa madaxweyne muslin ah, waa madaxweyne diinta Islaamka ku faanaya, waa madaxweyne kitaabka Qur'aanka Kariimka kor u haayo, waa madaxweyne aan ku faani karno ummadda muslimiinta, caalamul Islaam. Qof walboo muwaadin Soomaaliyeed ah waa in Urdugan uu u duceeya. Waxaa jiro musharaxiin kale oo la tartamaya. Waa oga asaga hadda wareega koowaad wacdar u dhigay. Wareega labaad dadka reer Turki waxaan leeyahay gacmihiina ha isku halaagina. Urdugan qofaan ahayn haddii aad doorataan, gacmihiina ayaad halaag ku doonatay. Waayo, Erdogan waa madaxweyne niyad saafi ah. Maxaa dhacday? Daraad waxaan arkay video baraha bulshada socday, madaxweyne Erdogan oo baskii saaran, gabar muslimad ah, Turki ah, ayaa waxay u keentay raashin. Maanta madaxweyne Afrikaan ah oo weliba mucaarad badan ku taxan yihiin, weliba muslin ah, weliba dunidoo dhan la dagaalaysa, ma ku dhiiran kara inuu
Kaikai waa carwada keliya aad ka helayso labiska iyo barfuunada noocyadooda kala duwan. Barfuunadan ayaa waxa ay yihiin kuwa original ah oo aad ka helaysa carwada Kaikai. Kabaha oo modelkii u dambeeyey ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Weliba kabahan ayaa waxa ay yihiin kuwa fashion ah, iyadoo kabahan isteelkaada ay si heer sare usoo saarayaan, waana kaba original ah, waxaadna ka helaysaa carwada Kaikai. Sidoo kaleenta labiska, shaatiyada, funaanadaha noocyadooda kala duwan, khamiisyada ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Carwada Kaikai oo ah carwo aada u weyn waxa ay ku taalaa isgooska Taleex, dhabarka dambe ee Xayaat Mall. Wixii faahfaahin dheera waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar carwada Kaikai.
Cunadaas cuno. Cunadii ayuu inta uu qaatay, weliba qof iga dhadhami ma dhihin, asaga ayaa cunay. Waa kalsoonida shacabkiisa uu ku qabo. Madaxda Afrika iyo madaxda Soomaaliyana waxaa la rabaa in shacabkooda kalsoonida ay gashtaan, in shacabkooda ay ku kalsoonaadaan. Maanta madax Soomaali haddii ay ahaa lahayd, waxaa la leelahay gaduudo iga dhadhamihee, naagtaanaa keentay aa leelahay. Ma dhihin, kalsooni buuxdo ayuu siiyey, waayo kalgaceelay ugu keentay. Kabara maanta madaxweyne Afrikaan ah inaa cuno qaato aa wadada istaagto, ma guddoonsiin kartaa? Waa may. Waxa keligii sameeya waa Erdogan. Guddoonsiis iska dhaafay, wadada hadduu maraya madaxda qaar wadooyinka xitaa dad looma ogola, laakiin asaga fiiri wuxuu sameeyey in wadadii gabadha ay taagneyd uu dhaa baska ii jooji. Waa loo joojiyey. Wuxuu dhahay kaale, wuu usoo dhaqaaqay. Xataa fiiriya xishmada shacabkiisa uu u qabay iyo karaameyn. Wuu soo dhaqaaqay, fadhigii ka soo kacay sida shacabkiisa uu u xushmeynayo. Haye, wuxuu dhahay tafadal, soo dhawaa. Waxay dhahay madaxweyne, cunadaana kugu soo talagalay, hoo.
Wuu qabsada wallaahi, iyadoo meeha taagan ayuu cunay. Waa kalsooni buuxda uu shacabkiisa ku qabo Erdogan. Maanta fiiri, dunidoo dhan xitaa waxaa laga aaminsay madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa ee Turkiga soo maray inuu yahay, madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa ee Afrika soo maray inuu yahay, madaxweyne aan xitaa waxay fikir kale lagu shubi kara inuu yahay. Erdogan wuu talabsada Turkiga. Wadooyin badanaa la dhisi, waa arag, elabooraa la dhisi, wadooyinaa la dhisi, dekadiyaa la dhisi, magaaladayaa la qurxiyey, wax walbo waa la shiday. Magaalka dhan, dunida dhan waxay isha ku haysaa waa Turkiga. Erdogan Soomaaliya wuxuu imaaday Soomaaliya oo dowlad weyn weli ay ka jirin, oo dowlad kumeel gaar ah haysato, asiga iyo xaaskiisoo isla socdo. Soomaaliya ay abaar ka jirto. Geedkii maalin aad daarsatay abaal ayuu kugu leeyahay. Waxaa leenaha madaxweyne, aadaa u mahadsan tahay, Ilaahay muraadkaaga ha saalo. Soomaalida xagga joogta Turkigana ee sharciyada haysatana waxaa leenaha Erdogan u codeeya. Muwaadiniinta Turkiga oo dhanna waxaa leenaha Erdogan codkiina ugu shuba. Anigana tusbaxayga waa haastaa, wardiga halkaanaan kasii wadaa. Idinkana dhammaantiin u soo codeeya, waayo maxaa yeele waa shaksi niyadeena ku dhex nool. Haddii aan joogin Turkiga, qalbigeyga ayuu ku dhex nool yahay Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa leenahay Ilaahay oo soo celi, Ilaahay oo kor ka dhig, Ilaahay oo hamigiisa u rumeey, Ilaahay oo mar labaad iyo mar tobanaad iyo mar boqolaadba soo celi Erdogan. Aadaa u maasata. Idinkana caaba commentiga lagu soo duceeyo. Waa boqorkii reer Jabarte, Baabacatooshare kaamirma gadudo. Ducada aniga waa wadaa, idinkana hala wada, muuqaalkana hala share gareeyo, commentiga kusoo duceey.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska, kuna sheegaya cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale ku qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhiga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.